Caam ahaan dadkaygo, cunto dhabada laga diro, aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Caam ahaan dadkaygo, cunto dhabada laga diro, aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii baddaa wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo oo lagu jiro xilligii roobaadkii guga ayaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan beeraleyda, waxay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ugu baaqaysaa inay ka faa'iidaystaan dhibaca roobka, islamarkaasina ay u jeestaan wax soo saarka dhanka beeraha. Barnaamijkeenna ayaa toddobaadkan waxaynu ku eegi doonnaa fariimaha wacyigelinta ah ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland u dirayso bulshada beeraleyda ee reer Somaliland, qaababka iyo nidaamyada kala duwan ee looga faa'iidaysto dhibaca roobka inta lagu guda jiro xilli roobaadka guga. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland u qaabilsan dhanka fidinta beeraha ayaa barnaamijkan noogu marti ah, waxaana ay ka warrami doonaan sida iyo qaababka kala duwan iyo nidaamka loo maro xilliga roobku da'ayo iyo hababka ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo dhibaca roobka, islamarkaasina tabac iyo wax soo saarka beeraha loogu bedeli karo. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle maanta iskuugan keenay madashan aanu ka jeedin doono wacyigelin ku saabsan xilli roobaadka oo ku socota beeraleyda Somaliland. Ugu horreyn magacaygu waa Axmed Nuur Aadan, agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo fidinta beeraha. Sidoo kale waxaa igu weheliya madaxa sectionka ama madax qaybeedka waaxda cilmi baadhista ee wasaaradda beeraha. Maanta halkan waxaan u fadhinaa ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye, sidaynu la wada soconno, waxaa bilaabmay xilli roobaadkii oo ah Ilaahay lagu mahadiyo. Dadka Somaliland xoola dhaqato beeraleydu aad ay u rajaynayeen biyo yaraan iyo abaar ay ku waqtiyada u dambeeyey ay soo wajaheen. Alxamdulilah, hadda roobkiiba si wanaagsan inoogu bilaabmay. Siday waaxda saadaashu inoo soo gudbisay toddobaadkii hore, roobab wanaagsan oo ka da'aya gobollada Somaliland. Roobabkiina sidii la filayey way u da'een, gobollada ku kala badnaadaan iyo degmooyinkaba. Waxaan jecel lahay halkan inaanu, maadaamaanu dadka beeraleyda ee Somaliland wasaaradda beeruhu mas-uul ka tahay, inaanu la wadaagno intii karaankayaga ah ee wacyigelin ku saabsan ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Hore sida u hadleen wasiirka iyo agaasimaha guud iclaam u bixiyeen ku saabsan khataraha keeneen roobabka waaweyn ee ka da'ay dalka Somaliland iyo ka faa'iidaysigooga, annaguna waxaanu sii taakiidinaynaa inaanu dadka beeraleyda dhammaantood ay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka oo ay diyaarsadaan carrada. Carradoo la diyaarsadaa waxay muhiim u tahay wax soo saarka ayay ka qayb qaadataa, inuu wax soo saarkaagu wanaagsanaado, inaad wax soo saar fiican hesho, inaad cunto ku filan hesho. Waxay qayb ka tahay inaad carrada si wanaagsan u diyaarsato. Haddaad carrada si xun ama si khaldan u diyaarsana, waxaa ka imanaya taa kale kasoo horjeedkayga oo ah inay wax soo saarkaagii uu noqon waayo mid faa'iido leh, adigii wax ka faa'iidi weydo. Marka qodobada ugu muhiimsan ee diyaarinta carrada waxa ugu muhiimsan, waxaanu la soconnaa sanadkii hore markaynu beerihii goosateen dhulkii muxuu ahaayad, waxa hadhaa iyo waxyaabo badan oo caws iyo dhir badan ba ka soo baxay. Marka diyaarinta dhulku marka hore waa inaad dhulka sii diyaarisaa, carrada iyo waxyaabaha hadhaaga ee dusha yaalla waa inaad hoos carrada u gashaa. Waxyaabahan badanka u naqaano hadhaaga beerta oo dib aad u qodo carrada gelisaa, waxay u noqonaysaa nafaqo, faa'iido badanna waa u leedahay. Marka waxaan kula talinaa dadka beeraleyda ah inaynu qodaalkaa hore sameeyaan, waxyaabaha hadhaaga oo dhan inay carrada hoos u galayaan, nafaqada beerta inay kordhinayaan, rayskii inay kordhinayaan, wax soo saarkii inay kordhinayaan. Taasi waa qodaalkii hore ee carra roga. Mar labaad baa jirta qofkii karaankiisa uu rogi karo oo carrada uu diyaarin karo. Taasina waxay muhiim u tahay, waxaynu la soconnaa rogitaanka ugu horreeya ee carrada waxaa jira waxyaabo badan oo buurbuur oo waaweyn oo cagaftu kicisay baa jira.
Labaad wuxuu muhiim u yahay carradii inaad burburiso siday wax soo saarkii ama wixii aad ka beertay ay si fudud soo bixi karaan. Waayo haddaad ka hore ku dayso wixaad ka beertay aad beeraysayna, waxaa laga yaabaa waxyaabaha waaweyn ee burburan inuu ka soo bixi kari waayo, meeluu soo mara waayo. Marka saddexaad bay dee jirta oo ah inaad sinto carradii, oo simidaasi waxay muhiim u tahay biyihii su isku mida inay beertii u fadhiistaan, dhinac walba ka gaadhaan, nafaqadii iyo rayskii iyo wax walba ay noqdaan mid wanaagsan. Waxyaabahaasoo dhan waxay muhiim u yihiin inaad carra diyaarinta beeralaydu ay ku baraarugsanaadaan inay muhiim u tahay wax soo saarkaaga ay ka qayb qaadanayso. Sidoo kale iyaguna waxaa jira qalabka laftiisa aad ku beerayso beerta, waisna waa inaad u diyaarsataa, u diyaargariso. Tusaale ahaan cagafta oo kale, cagafya waxaa jira waaweyn oo beerta ku sameynaya nabaad guur, carradii isku dhejinaya, meeshii noqonayso meel wax ka soo bixi bixitaankeygii hay hawl ama adkaanayso. Inaga beeraleyda lafteeda waa inay ogaadaan qalabka ama waxaad isticmaalaysaa ama nooca isticmaalaysa muxuu yahay. Sidoo kale waa inaad beeraleydu iyaguna ogaadaan ama ay diyaarsadaan abuurkii lagu talagalay beerta laga beerayay. Tusaale ahaan abuurka ugu wanaagsan ee wax soo saar leh ee u adkaysanaya, muxuu ahaa, hore waxaynu naqaanay kuwa biyo yaraanta iyo cudurradii cayayaanka u adkaysta. Adna waa inaad ku dadaashaan hadda lafteeda kuwa biyaha badan u adkaysanaya ee wax soo saar fiicanna leh. Sidoo kale iyagana waxa muhiima qaabkaad beertaad u beeraysaan ama shiniyeynta loo yaqaano, waxay idna ku xidhan tahay kolba abuurkaad isticmaalaysaan. Haddii aad isticmaalaysaan oo beeraysaan waxyaabahan yaryar ee khudaaraha loo yaqaano sida basasha, tamaandhada, barbaroon, waxyaabahaas oo dhan habkaad u beeraysaan lafteeda inaad u beerin sidan ay u beeraan loo beero galleyda iyo hadhuurka iyo digiraha loo beero, cagafta lagu beero. Kuwaasi cagafta iyo waxyaabaha laguma beeri karo, way iniinta ama xaddiga ay leeyihiin aad ba u yar tahay. Tusaale ahaan haddii aad basal maanta cagaf ku beerto, cagaftuna waa la ogyahay ciidday kicinayso, waxaa laga yaabaa iniintii yareed in hoosta tigto ay soo bixi kari weydo, awood weydo. Marka hababka aad u isticmaalaysaan kuwaasina waa in ka duwanaado hababka aad u beeraysaan firileyda. Qodobka kale isna muhiimka waxa weeye dadka beeraleyda waxaynu la soconnaa hadda adduunyadii saad la wada socotaan, dagaallo ay ka dhacay meel walba, waxbaba jira, waxaas uma dhigaa kusoo dhacaysa. Marka inagoo inaad dadaashaan oo wax beerataan oo waxyaabahan la yidhaahdo firileyda ee bini'aadanku ay ku noolaan karaan sida galleyda, digiraha kala duwan, arabikhida, waxyaabahaasoo dhan waxay faa'iido u leeyihiin dadka bini'aadanka u leeyihiin, oo bariis iyo baasto way aad bay uga muhiimsan yihiin. Waxaynu la soconnaa dadkeennii hore markuu bad xidhan dhaco waxyaabo kale dhacaan, war looma hayn, lama ogaanayn, sababtoo ah kaydad baa la haystay. Inaguna dadkii baynu la midna. Sidoo kale waxaanu ku darayaa qodobka kale oo ah xilli roobaadka oo kale dadku inay sii diyaarsadaan habka maaraynta biyaha. Biyahan ku dhaafaya beerta dhaafaya, haddii waxaynu hore u naqaanay odayaashii awoyaashiin ama aabayaasheed xil roobka da'aya inuu qofkaa ku dulqaadaba isagoo beerta dhex jooga inuu roobku dhammaado. Dhalinyartan dambena waxaa jirta inay ka cararaan roobka, ay sugi kari waayaan intuu ay samir u yeelan waayaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa dhalinyartan badan ee lodkayga ah iyo kuwa iga dambeeyaba inaan sideen awoyaashan iyo aabayaashan isticmaalayeen ee roobka ay beerta dhex joogayeen ay isticmaalaan, iyaguna ay beerta ka shaqeeyaan. Aadna waad mahadsantihiin.
Maanta waraysigan ama arrintan aanu ka hadlayna waxa weye waxay daaran tahay wacyigelinta beeraleyda sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka beeraha. Runtii agaasime Axmed Nuur aad iyo aad buu uga hadlay, si wanaagsan oo faahfaahsan buu uga hadlay. Sidoo kale madaxda laftigoodu si wanaagsan bay uga hadleen sidii wax soo saarka loo kordhin lahaa, islamarkaana looga fogaan lahaa khataraha iyo dhibaatooyinka maaragtay ka dhalanaya nimcada Ilaahayna siiyey. Nimcooyinku waxa weeyaan waa nimco waliba nusqaanteeda leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xilligii roobka baa inoo bilowday. Waxa weeye waxaanu leenahay beeraleyda ka faa'iidaysta xilliga roobka. Qolyaha kale ee dooxyada iyo meelaha godan iyo buuraleydana waxaanu leenahay iska ilaaliya daadadka, Ilaah baa wax ilaaliya ee ka fogaada. Qalabka beeraha ay ka mid yihiin mishiinada, haddii laba kuwa wax lagu qodo ee qalabka gacanta loo isticmaalo, dadka jooga xoolaha ku jira kuwaana ka saara xilliyada roobku da'ayo oo kale, meelaha aanay daadadku inooga qaadayn oo kale geeya. Sidoo kale wax soo saarka iyo markaynu ka hadlayno dhiirigelinta iyo beeraleyda.
Waxaanu leenahay dhammaan beeraleyda Somaliland, lixda gobol ee Somalilandba, beeraleydu ha diyaar garoobaan, wax soo saarka ha u diyaar garoobaan. Sida ay noo sheegeen saadaalaha ama ay madaxdii naga horreysay ka hadleen ee agaasimaha guud ka hadlay, roobkii aynu heli jiray waxaynu rajaynaynaa roob aad iyo aad uga fiican inaynu helo sanadkan. Taa marka taasaa ka maarmi weyday inaanu beeraleyda mar labaad 2 wiig ka hor waanu halkan aynu kala hadalay, maantana waynaga kusoo celinay. Maanta haddana waxaa hadlay agaasimaha guud iyo wasiirka. Taas waxa weeyaan in beeraleyda xoogga la saaro, isla markaana laga caawiyo sidii ay xog u heli lahaayeen. Waxaa la yidhahdaa war la heliyaaba tale la hel. Markaad xogta hesho ayaad talada iyo go'aankana gaadhaysaa. Waxaan kula talinayaa beeraleyda, agaasime Axmed Nuur baa dhameeyey, siday dhulka u diyaarin lahaayeen, siday biyaha uga faa'iidaysan lahaayeen, siday u qabsan lahaayeen. Waxaan kula talinayaa beeraleyda marka hore inay dhulkooda hagaajiyaan oo beerahooda haddii laba hore xilli hore qodaan oo isticmaalaan dibiga iyo cagafta iyo dhirta inaanay goyn. Cidhib dambeedka keenaya inay daadadku ina qaadaan oo boholaha iyo beeraha jaraan waxaa ka mid ah inaanay beeraleydu marka hore aanay isticmaalin dhulka, oo waxa weeyaan inuu beeraleydu inuu isticmaalo beerta, inuu biyaha u qabto isagoo isticmaalaya waxaynu maangadada, intuu beerta maangad usoo jeexo, islamarkaana isticmaalaya moosas iyo waxaanaynu u naqaano xidhxidhka ama ciid kalamiiska, qoloba siday ha u fahanto, inaynu kuwaa biyaha xawligooda ku yarayno. Biyuhu markay dooxyada iyo meelaha beeraha ay ku dhacaanna, waxaa la isticmaalaa nidaam la yidhaahdo in beerta inta beerta ah inaad ku xaydaabto dhir nool nool. Dhirahaasay ka mid yihiin xigga, dhirahaasay ka mid yihiin gobayska, dhirahaasay ka mid yihiin dacarta, dhirahaasay ka mid yihiin ciinka, dhira nool oo aanay daadku qaadi karin, tiinkaa ka mid a. Kuwaasoo kale beerta waxay u noqon karaan ijaar nool. Kadib markay dhirtaa lagu beero, dhirtaas waxay samaynaysaa inay biyuhu gerbigii ama garbadii ay garaaci lahaayeen inay yareeyaan oo geedadkaas iska qabtaan. Sidoo kale in biyaha iyo dhulka maaragtay biyo mareennada laga fogaado xilliyada roobka, ay dadkeenu ay ka warqabaan. Sidoo kale wasiirka iyo agaasimaha wax soo saarka iyo khuburo ay ka mid yihiin Cumar Daahir iyo isuduwaha gobolka shalaytol waxay tageen beerihii uu daraad roobku baabi'iyey. Waxa weeyaan beeraleydana waxaanu leenahay dee nimco waliba nusqaan leh. Waxa weeye insha Allah inaad si uga soo kaban doontaan insha Allahu tacaala. Wixii dambena waxaad ku dadaashaan inaad ka fogaataan meelaha godan iyo dhulka biyuhu maraan, oo aad maaraynta biyaha ay number one inoo noqoto. Sidoo kale waxaan farayaa fariin halkan ka farayaa isuduwayaasha gobolada wasaaradda horumarinta beeraha, iyaguna inay sidaa aanu beeraleyda ula hadlayno inay iyaguna iminka inay dhex socdaan oo ay beeraleyda dhiirigeliyaan, oo ay haddii alaba kuu ron yahay beeraleyda ku wacyigooda ku dhisaan sidai ay u qabsan lahaayeen biyaha, ay abuurka iyo haddii alaba kuu ron yahay ciidda faraa u gelin lahaayeen oo ay dadku xulo soo bixi lahaayeen. Sidoo kale annaga waaxda fidinta iyo cilmi baadhista waxaa naga go'an inaanu tagno beeraleyda, oo sida agaasimuhu sheegayey inaanay dadku marka roobka biyaha ka soo cararin ee ay biyaha beerta loo qabto, biyaha beerta lagu soo duwo, oo islamarkaana beerta biyaha xareedda ah ee waxa weeye waxay sidaan biyahaas marka roobka, biyaha roobka waxay sidaan digadii bay sidaan, caleentii bay sidaan, ciiddii sare nafaqada lahayd bay sidaan. In kuwaa beerta lagu duduwo, isla markaana ay galaan beerta. Beerta markay galaan ee abuurka lagu ridano, marka abuurku haddii alaba kuu runaya soo baxona, ay u heli karaan wax yaroo la supplementary irrigation ama inay biyaha meel ku kaydsadaan. Sidii agaasimaha guud oo kale saaka oo kale ka warramayay, inuu qofkii bac ku qabsan karaya, qofkii dhaam yar ku qabsan karaya, qofkii berkad ku qabsan karaya, qofkii ballay ku qabsan karaya, kii taangi ku qabsan karaya, inaynu biyaha roobka ee faraha badan ee khasaaraha geysanaya inaynu calalqalla wax ka qabsanno oo aynu haddii alaba ku runaya ka faa'iidaysano. Sidoo kale waxaan kula talinayaa beeraleyda iyo dadka Somaliland dhammaantood inay beeraha ka wada qayb qaataan oo wax beertaan, si aynu uga haddii alaba ku ron yahay si aynu uga badbaadno ama uga baxno abaarahan iyo biyo yaraantan iyo cunto yaraantan iyo waxyaabahan soo noqnoqonaya. Waxaa la inta beertaada ku siiso bahdaa kuma siiso. Tusaale ahaan taas waxay ka turjumaysaa haddaad wax beerato waxaa tahay qof goba oo faani karaya oo aan cidna haddii bari dhexe la isku dilo iyo haddii Asia la isku dilo iyo haddii Yurub la isku dilo midna aan werwer ka qabin. Waxaanu kula talinaynaa beeraleyda Somaliland, annagu aqoon-yahankayaga diyaar baanu idiin nahay inaanu idin dhex joogno, inaanu talo idin siino, inaanu wax idinla qabanno. Idinkana dhinaciina waa runtii waa dadaalaysaan. Waxyaabaha inaga xoog weyn ama inaga da'da weyn ama inaga haddii laba ku inaga ballaadhan waa inaynu inagoo wada jira ayaynu haddii laba ku maarayn doonaa.
Waxaana sal u ah inay wacyigelinta wax kordhinta wax soo saarka, sidii dadku dalku u heli lahaa cunto ku filan, islamarkaana looga bixi lahaa faqriga iyo gaajada iyo cunto la'aanta iyo abaaraha iyo biyo yaraanta inagu soo noqnoqda. Waa inaynu isku tashanno, waa inaynu biyaha qabsanno, waa inaynu dalaga iyo abuurka xilli hore beerno, waa inaynu wacyiga beeraleydeena dhisno, waa inaynu isu soo jeesano, waa inay dadku siyaasad iyo waxay ku mashquuleen kutiri kutiraan iyo warar aan macquul ahayn, laakiin dadku inay wax soo saarka u jeestaan, wax soo saarka la kordhiyo. Taasaa keenaysa inaynu markaa noqonno dad horumaray oo wax soo saarkoodu fiican yahay, islamarkaana ay bulshadooda yihiin bulsho qaniya oo wax la soo baxda, oo aynan dib xilliyada aynu ku jirro barwaaqada sida xilligan oo kale biyaha inaynu qabsanno, qofku inuu calaf beerto oo kale, xoolihiisa calaf u beero. Beeraleyda waxaan kaloo kula talinayaa inaanay keliya ka eegin xagga calafka xoolaha, laakiin inay beerta qorsheeyaan oo laba qaybood ka dhigaan. Qayb ay ka dhigayaan inay wax soo saarkii beeraha dadka ka dhigaan oo ay ku beeraan waxyaabaha quutulqaalibka ay digiraha ka mid yihiin, geleydu ka mid tahay, garowgu ka mid yahay, ay ka mid yihiin qamandiga oo kale, kuwaas oo kale. Qaybna inay xoolaha ugu talagalaan oo qaybta ay xoolaha ugu talagalaan inay calaf oo kale uga beeraan, calafkaasoo kale ama caws ha noqdo ama geley iyo garow ha noqdo. Saasaanu uga ayaanu kula talinayna. Sida Ilaahay looga bartay, roobkii iminka uu inoo daay rajaynayana ilaa 23-kii oo shalay ahaa ilaa iyo 31-kana roobab fiican baa inoo di'i doona. Roobabkaana inay beeralaydu inay ka faa'iidaystaan oo ay haddii ay beerta cagaftu geli kari weydo, qofka dibiga oo kale haysta, qof gacanta ku isticmaalaya, guus oo kale in la isticmaalo, inay ka faa'iidaystaan oo ay haddii Allaba kuu roon yahay ay qabsadaan biyaha iyo dalaga ay ku guraan, oo weliba ay isticmaalaan dalagyada u leh adkaysiga abaaraha iyo biyo yaraanta oo kale. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qolada telefishinka qaranka oo runtii warka beeraley warkan iyagan meel dheer gaadhsiinaya oo dhammaan Somaliland oo dhan ay beeralaydu dhegaysanayaan oo raadiyowga iyo telefishinka iyo intaba uu ka baxaya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa soo saaristii anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ah, dhanka kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodan.